Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Codka Dhalinyarada oo alaaba aad nooga barateen inaad ka dhehatiin muqbahayaha SRTV. Daawadayaal, maanta waxaa marti igu ah barnaamijkeena Codka Dhalinyarada dhalinyaro marar kala duwan ku guuleysatay, miro fiicanna ka dhalisay kubadda cagta. Waa kooxda Qadar oo ka dhisan maamulka magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda Sheekh Nuur Ciise, gaar ahaan xaafadda toddobaad. Waa hagaag, ayaga ayaan waraysi la yeelan doonaa waayahoogii waxbarasho, sidoo kale kaalmahan dhanka ciyaaraha isboortiga, sida ay ku heleen darajadan ay ku guuleysteen oo markii afraad ay ku marar kala duwan aan idhaahay ay ku guuleysteen. Bal waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha kooxdani, Fadxi. Bal Fadxi, kusoo dhawow. Fadxi, marka hore waa kuma?
Waxbarashadeydii waxaan dugsigii hoose iyo dhexe kusoo dhamaystay dugsiga hoose dhexe ee Wilwaal. Dugsigii sarena waxaan dhigtay dugsiga Jigjiga Secondary. Haddana waxaan ahay arday jaamacadeed oo dhigta jaamacad Jigjiga University, sanadkii saddexaad baan ku jiraa. Engineer baan ahay, water engineer baan barta.
Bal marka hore Fadxi, waxaan ku weydiiyey, bal waxaad nooga warbixisaa kooxdan goortaada aasaasteen, kaalmaha kala duwan iyo kulamadii kala duwan ee maamulka magaalada Jigjiga aad ku guuleysateen, qaab sidee aad ugu guuleysateen, dadaal intee le'eg baad samayseen dhanka kubadda cagta ama ciyaaraha kubadda cagta? Bal faahfaahin naga sii.
Kooxda horta marka hore waxaa la aasaasay 2014-kii, muddo hadda laga joogo 10 sano ayaan dhisannahay. Waxyaabahan ku guuleysanay waxaan ka tilmaami karaa koobka bisha Ramadaan oo xaafadda Sharoorsa loo qabto oo sanadkii sagaalaad hadda la qabtay. Intaasaan ka tilmaami karaa. Iyo dhanka arrimaha bulshadana dee waan la shaqeynaa qabaleega federationka dhalinyarada, xataa waan ku jirnaa. Arrimaha bulshada kama madhnin oo kubada iyo sporting kuma koobnin.
Bal arrimaha bulshada waxyaabahaad ka shaqaysiin, aada qabatiin, maxay ka kooban yihiin, maxayse u kala baxaan?
Arrimaha bulshada waxyaaba badan ka qabanaa, sida nadaafadda oo kale, wacyigelinta oo kale waan ka qayb qaadanaa. Wixii dhalinyaradii waxaa looga baahan yahay si dhalinyaradu ay China groupka iyo waxan iyo uga mashquulaan iyo waxyaabaha kale waan kala shaqeynaa federationka dhalinyarada iyo amniga xaafadda toddobaad waan la shaqeynaa.
Sax. Maamulkiina magaalada Jigjiga waa caasimadii deegaanka, dowlad deegaanka Soomaalida. Marka waxyaabaha in aad kaga duwan tihiin dhalinyarada kale ee magaalada ka jirta, kooxaha kale ee dhanka sportiga ama ciyaaraha, maxay yihiin?
Wallaahi dee dhalinyarada kale horta isboortiga wax sabab badan oo kaga sii duwan ma jirto, marka laga reebo in anagu aan kaga firfircoonnahay la shaqeynta dhanka qabaleega iyo arrimaha bulshada mooyin. Dhanka kale kubadda horta waan wada ciyaarnaa dhalinyarada. Intaas baan sheegi karaa waxyaabahan aad uga sii duwanahay haddii la dhaho.
Okay, right. Bal dhankaas, bal marka hore magacaaga, kooxdan sidoo kale xilkaad ka haysi muxuu yahay, dhanka ciyaarahana imise goor ayaad ku guuleysateen, arrimaha bulshada sidoo kale waxyaabaad ka qabatiin maxay tahay?
Bismillaah, magacaygu waa Rooble Xasan Sheekh Qaasim. Waxaan ahay arday dhigta Jigjiga University. Dugsigaygii hoose iyo dugsigaygii dhexana secondary school, Wiilwaal school iyo secondary school baan kusoo bartay.
Sax.
Marka taa laga soo tago, waxaan nahay koox u qaabilsan dhan walba markii laga fiiriyo, xagga kubadda iyo xagga muxuu ahaayey nabadda.
Sax.
Hadda Shan Ruucisaan degannahay, mararka qaar waxaa lagu tirin jiray Shan Ruucise dadka ugu jirnaa gurubta badan, laakiin markii aan booliska la shaqeynay ee aan waxyaabo badan oo nabadda lid ku ah aan ka hortagnay, hadda maanta xaafadda ugu nabadaysan bay noqotay. Xagga kubadday noqotay, kubaddii suu kuu sheegay gudoomiyaha kooxda, maadaama aniguna gudoomiyaha ku-xigeenka ahay, afar jeer baan qaadnay koob. Mar waxaa jirta qabalayaasha magaalada ka jira oo dhan loo qabtay, markaa meel fiican baan gaarnay. Koobka Ramadaanka oo kale afar jeer baan qaadnay.
Bal maxaa shakhsi ahaantaada ku qorshaysan marka aad dhamaysid ama aad ka qalin jebisid jaamacadda Jigjiga, ka shakhsi ahaan, ka roob ahaan, muddooyinka soo socda in aad isleedahay waxyaabo badan ayaad kusoo kordhin kartaa dhanka fieldigan aad baratid?
Horta midaas waa mid in macnaha la sheego mudan, sababtoo ah dhalinyar badan waxaa laga yaabaa waxaan aaminsanahay aaminsan baa jirta.
Mhm. Mhm.
Ani ka roob la'aan waxaan jecelahay ama hobbigaygu yahay inaan qof ganacsada aan noqdo oon xagga dhaqaalaha aan barto.
Mhm.
Marka taana insha Allah waan ku guda jiraa, waxaanan rajeynaya inuu Ilaahay garab igu siiyo, meel fiican inaan ka gaadho ayaan rajeynayaa.
Rajo Ah.
Ganacsigaan aad ugu jeclahay.
Ah, ganacsiga inaad wax fiican aad kusoo kordhisid. Waa hagaag. Bal adaan kugu soo dhaweynayaa. Magacaaga? Muxsin. Bal marka hore waxaan ku weydiiyey, bal Muxsin in yaroo faahfaahin oo kooban naga sii. Muxsin waa kuma?
Muxsin, magacaygu waa Muxsin Cabdiwahaab Xuseen. Waxaan ku dhashay magaalada maamulka magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda Shaamul Ciise. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Dee waxbarashadeydii iyo howlahaygi waxaan ka bilaabay dugsiga hoose dhexe Wiilwaal, dugsiga sare ee secondary school.
Sax.
Haddana waxaan ahay arday dhigta laba jaamacadood, managementiga iyo Jigjiga University.
Sax.
Rajeynayna inuu dhowaan qalin jabiyo.
Bal fieldigaad dhigatid faahfaahin naga sii, muxuu yahay?
Public baan dhigtaa.
Public administration, maamulka, okay.
Haa, sax.
Bal maxaa ku qorshaysan muddooyinka soo socda insha Allah haddaad markaad qalin jabisid in aad bulshada deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadeennan Jigjiga, aad bal kusoo kordhisid waxyaabaha waxaasa, yani waxa kuu qorshaysan muxuu yihi?
Horta fieldigan barto waa maamul weeyaan. Anaana doortay sababo jira awgeed, si yani ani ahaan anaa xiiseeya. Waxaana rajeynaya insha Allah inaan wax badan kusoo kordhin doono, waxyaabo badan oo maamulka ah inaan khibradna sii yeelan doono insha Allah.
Sax.
Aan wax badan oo imika aan isleeyahay waa qabyo, ka nolol ahaantayda, ka deegaan ahaan, ka dhinac kasta ahaan, aan isleeyahay waad kusoo kordhin kartaan, waad qaban kartaa.
Sax, waa hagaag. Bal kooxdaan usoo noqono. Kooxdan kaalintaad kaga jirtid ama ma dhanka difaaca ma dhankii kale, maxaa la yidhaahaa, weerarka, bal faahfaahin naga sii.
Anugu waxaan ka ciyaaraa, waxaan kaga jiraa qaybta dhexe ee kubadda.
Sax.
Muddo dheer kadibna, muddo dheer baan aasaasannahay, ilaa 10 sana.
Sax.
2014-kii ayaan bilownay, annagoo 14 jir ah ayaanu aas-aasanoon, walow tiro yar aan ahayn oon tiro yaroo cadad yar ku bilownay.
Sax.
Alxamdulilah, maanta 10 sano kadib dee wax laga garanaya maamulka magaalada Jigjiga oo dhan, dhammaan meel kastoon marno magacaygii waxaa ka weyn magaca kooxda. Hebel hebel oo ku magac dheer Muxsin Cabdiwahaab waa kula dhaho, waa qatar baa la odhanayaa meeshaan maro.
Ah.
Dee saameynta intaa laga, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Kaalinteed ka ciyaarta kooxda?
Dhexdan ka ciyaara.
Dhexdaa ka ciyaarta, sax. Imse gool baad dhalisay ilaa hadda?
Way badan yihiin.
Ay.
Hay.
Okay, waay. Sirta ka dambeysa inaad marar kala duwan aad ku guuleysatiin ood koobka qaadiin maxay tahay bal?
Horta waxaa keliya teen laysku sheegaba waxa weeyaan, dhammaan horta markaas la joogno waxaan nahay dad Ilaahay aaminsan, naftooda ku kalsoon, dhiiran. Dee walow dowladayadii, alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta aan taaganahay stuudiyo ugu weynaa ee SRTV ee deegaankayga ahaa, dowladdeydii saa noo gar taagan tahay 4 sano xidhiidha ayna duubayeen, ayna daawanayeen, oy saxafiyada qaar aad noola socdeen.
Sax. Sax.
Alxamdulilah rabbil caalamiin baan lay, maantana waan taaganahay, wayna keeneen, waa lana wareysanayaa. Kow horta annaga is aaminay oo waan isku duubannahay. Waxaan nahay dad 10 sano, dad 2 cisho iyo 5 sano wax is yaqaana mani, dad aad muddo aad u dheer oo 10 sano is yaqaanaan nahay, aad u soo wada shaqeeyey, wax soo wada bartay, ilaa dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed ku wada jira. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan rajeynayaa inaan wax intan in ka badan sii qabano.
Waan gartay. Kubaddu saameyn ma ku yeelataa waxbarashadiina ama nolol maalmeedkiina kala duwan? Kaalmo fiican baad ka keenteen, laakiin badankaa waxaa la sheegaa in dee qofku uu laba maskax lahayn oo hal meel uu u go'i karo. Guulo fiican baad ka soo hoyseen, laakiin saameyn ma ku yeelataa waxbarashadana hadda wadiin, mase ku yeelataa hadda ka hor bal?
May, intaa 10-kaas sano wada joogno wax saameyna naguma yeelin, sababtoo ah waqti u go'an baan leenahay.
Sax.
Waxaan leenahay sabtiyo xatoo kale maalmaha fasaxa, ama waan ciyaarnaa ama waan training garaynaa bes. Waxyaabaha iyaga kale nolol maalmeedka waan wadanaa, arday wax bartaan nahay, laakiin waqtiyada fasaxaan u badan inaan ciyaarno.
Magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi Farax.
Ah.
Dhammaan waan salaamayaa shaqaalaha SRTV. Aad baad mahadsantihiin inaad martiqaadeen barnaamijka dhalinyarada deegaanka. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Maxamed Cabdullaahi, waxaan ku weydiiyey kooxdan marar kala duwan bay ku guuleysatay oo saad sheegteen dhowr jeer bay ku guuleysatay. Sirta ka dambeysa maxay tahay?
Wallaahi.
Maxaase maxaa la yidhaahaa wax saameyn oo nagu yeelatay dhankan hawlihiina ama waxbarashada ha ahaato ama shaqooyinka kale ha ahaato, ma jirtaa dhanka kubadda cagta intaad wadeen?
Miyo wallaahi wax horta xaggaa inaga dhib xaggaa naga yimid ma jiro. Kubadduna dee waa isboorti, waa caafimaad baa loo ciyaaraa.
Sax.
Kubaddu dee dhan kastay ka wanaagsan tahay.
Sax.
Marka waqtigaad wax baranaysid iyo waqtigaad kubadda ciyaarsid way kala duwanaanayaan. Waqtiyadaad fasax tahay ayaad kubadda ciyaaraysaa, aadna way u fiican tahay jimicsi ahaan, jimicsiguna aad buu u fiican yahay, maskax ahaan dhan kastuu ka wanaagsan yahay. Marka waqtigaad kubadda ciyaaraysid iyo waqtigaad wax baranaysid way kala duwanaanayaan. Marka waxbarashadaad fasax tahay ayaad kubadda ciyaaraysaa.
Sax.
Marka labadoodaba inaad waqti u hesho waa suuragal, sababtoo ah jaamacadu waqtiyaal badan bay fasax yihiin. Dadkan dhalinyartana waxay u badan yihiin dad jaamacad dhigta, gaar ahaan Jigjiga University. Qaar kale oo ka tegay way jiraan oo Dirdhaba meelahaas tegay.
Sax.
Marka lama wada joogayo dee, dhalinyartii ma wada joogayso.
Ah.
Marka way isku wada dhex jiraan. Aduu inta u badan waxay dhigtaan jaamacadda Jigjiga University.
Okay. Waa hagaag. Bal caqabadahan haysta badanaa waxaan ogsoonahay magaaladani Jigjiga garoomada badankooga lacag baa lagu ciyaaraa, walow ay jiraan tan jaamacadda Jigjiga oo kale iyo adu dee meelo kooban baan u maleeyaa. Marka caqabadahan haysta, yacni in dowladda ay naga taageerto, iyo sidoo kale qorshaha mustaqbalka fog ama kan dhow ee kooxdan u taala maxay tahay?
Horta si guud haddaan uga hadlo, dhalinyarta deegaanku waxay u baahan yihiin garoomo badan ay kubad ku ciyaaraan, koobab badan, tartamo badan oo loo qabto. Aduu si aan ula mid noqono dee dowlad deegaanada kale sida Oromada, Axmaarada oo kale, waxaa jira kooxo badan oo ay dowladdu maalgeliso. Marka insha Allah aniguna waxaan u rajeynayaa dhalinyarta deegaanka in loo qabto tartamo noocaasa, sida xafiisyada qaar ay kooxaha u qaataan. Matalan ahaan oo kale koox SRTV matalaysa oo kale inay SRTV team noocaas oo kale ay yeelato.
Division. Sax.
Xafiisyada kale ee caafimaadka iyo waxbarashadu tiimamo khaasa sidan ay ku hamiyaan dhalinyarta deegaanku.
Sax.
Insha Allah waxaan u rajeynayaa tiimka in ay mustaqbal fiican iyo ha iyo in badan ay dee dowladduna inay dhalinyarta deegaanka garab istaagto ayaan rajeynayaa, inay ka warhayso tartamada badan iyo ay u diyaariso insha Allah.
Okay. Inuu yeesho. Ka warhayso.
Sidoo kale waxaan rajeynayaa inay garoomo Jigjiga imika waxaa jira dhowr garoon oo dee ay lacag, kuwa lacagta lagu ciyaaraa way badan yihiin, laakiin kuwa aan lacagta lagu ciyaarin aad bay tiro yar yihiin.
Lacag lagu ciyaaro. Sax.
Waxaan rajeynayaa insha Allah magaaladu si fiican bay imika u socotaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa in garoomo badan la dhisi doono. Dhanka isboortigana iminka dowladdu aad ugu soo jeesatay. Aad baanan uga mahad celinayaa xafiiska isboortiga iyo ciyaarahaba, xafiiska dhalinyarta iyo ciyaarahaba.
Ciyaaraha. Sax.
Marka insha Allah waxaan leeyahay waa dadaasheen, insha Allah hore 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 wada dadaalkiina oo sii laba jibaara, dhalinyarta dhanna ka warhaya.
Oo sii laba jibaara. Waa hagaag. Bal guddoomiye Fatxiyow, waxaan ku weydiiyey caqabadaha na haysta. Dhalinyaro firfircoon baa tihiin oo deegaankoogii wax u baranaya, sidoo kale dhankii ciyaaraha iyo isboortigana kaalmo fiican iyo natiijooyin fiican ka mira dhaliyey. Bal mustaqbalkan soo socda qorshaha nii yaalla in sida inaad ku biirtiin kooxda Karamardha ee deegaanka ka jirta iyo sidoo kale kooxaha kale ee dalka, maadaama dee best player haddaad noqotid in deegaanada kale ee dalkeena Ethiopia iyo divisionada ka jira iyo kooxaha ka jira ee kala duwan way ku iibsanayaan oo maxaa la yidhaahaa lacag fiican, income fiican ayaad Ka shaqsi ahaan ka heli deegaankeenana sumcad fiican iyo magac fiican baad usoo hoyni kartaa, oo hebel oo Soomaaliya xagga ka shaqeeya, hebel oo Soomaaliya kooxdaas u ciyaara ayaa la oran karaa. Marka qorshaha cad inaad kooxdan sii wadiin, sidoo kale kuwo kale oo idinkani bedela aad samaysiin, maadaama dee waxaa laga yaabaaba dee inaad idinkuna dee aad xaggaa kasii dalacdiin. Marka qorshaha guud ee kooxdan u taala, maadaama guddoomiye kooxda aad tahay, maxay tahay?
Horta wallaahi dee qorshayaal dhaadheer baa noo yaala, ma garan. Marka laakiin iminka waxaa jira Etoobiya sidoo kale waxaa jira academy wax la yidhahda jira oo dhalinyartu kasoo baxaan 8 jir ilaa 10 jir lagu xareeyo.
Ah, lagu xareeyo.
Heer waxay joogaan iminka Etoobiya sida Bunaa oo kale, Qidus Goorgis oo kale, dhalinyarta Soomaalidu way u ciyaari karaan aad bay haa haa, kooxahaas oo kale.
Daree Kanama oo kale, Addis Ababa.
Deegaankeena marka inta kubadda cagta waxaa ka dhiman academigaas oo kale deegaankeena male meel academy.
Sax, haa. Walow Qabri Bayax laga wado.
Hadda taa in la wado ma sheegi karo, laakiin wax hore loo sii ogaa oo academy hadda ma jiro. Haddii academiyadaas oo kale la sameeyo, ha lagu xareeyo dhalinyartii oo tiimamna ay samaystaan, dowladdu ay maalgeliso, la sameeyo ilaa 10 8 tiim oo kale.
Lagu xareeyo, ah. Shaqo abuur baa kasoo bixi.
Ha, dhalinyartiina waxay u noqonaysaa fursad shaqo u noqonaysaa.
Fursad.
Kubadda cagtuna hadda dee isboortigu dee aad dhaqaalo badan baa kasoo xarooday adduunka, waa la wada ogyahay.
Aad iyo aad.
Haddii markaa dhalinyarta loo soo jeediyo dhanka isboortiga aad bay u fiicnaan lahayd baan dhihi lahaa. Waxyaabo badan oo dhalinyaradu dee waxaas way kaga mashquuli lahaayeen baan dhihi lahaa.
Way kaga maarmi lahaa.
Marka annaga ka tiim ahaan waxaan rajaynayaa inaan kubadda cagta meel heer sare ka gaadhno, ilaa iyo heer aan u ciyaarno, aan tiimamka kale dee Qidus Goorgis iyo Bunaa iyo aan la tartano.
Ah, iyo Fasil Kanama iyo maxaa ahaa.
Haa, kuwaas inaan la tartano ayaan rajaynaa insha Allah.
Sax, okay, qorshaha ayaa nin yaala. Waa hagaag. Bal fariintaad u diraysid gunaanadkii dhalinyarada deegaankeena in laga maartoobo fadhi ku dirirka iyo sidoo kale maxaa la yidhaha waxyaabaha balwadda ee dhalinyarada deegaankeena ragaadiyey, gobollada kala duwan iyo maamul magaalooyinka, si guud deegaankeena, maxay tahay fariintaad u diraysid si guud in isboortiga iyo ciyaaraha iyo firfircoonida iyo dhanka waxbarashada laftirkeeda, maadaama aad arday laftirkeeda tihiin, in xagga lagu dhiiranaado, maxay tahay si guud?
Horta dhalinyarada deegaanka horta marka koobaad xaggan waxaan fariin uga diri lahaa inay horta marka koobaad wax bartaan.
Sax.
Waxbarashadu aad bay horta muhiim u tahay, waa furaha nolosha.
Sax.
Marka labaad inay isboortiga noocyo kala duwan, kubadda cagta un maa isboortigu badan yahay, isboortiyada noocooda kala duwan ay ciyaaraan.
Sax.
Isboortigu faa'iidooyinku leeyahay waxaa ka mid ah imika caafimaadkaaga oo kale, jidh ahaan, maskax ahaan, sida kale waxyaabaha imika aad sheegayso oo kale xitaa waad kaga mashquulaysaa, ma xusuusanaysid, adigaagii jidhkaaga caafimaad buu ka helayaa. Marka waxaan ku waanin lahaa intii dee fadhi ku dirir meelaha aan lahayn lahaa ama jina group iyo waxaas, waxaa ka muhiimsan baan dhihi lahaa in wax la barto oo haa waqtigan laga faa'iidaysto.
Waqtiga nagala faa'iidaysto.
Marka ay waxbarashada iyo waxaas fasaxa kuu yihiinna aad isboortigaaga iyo jimicsigaaga iska geshid, caafimaadkaagana sidaas ugu wanaagsan baan dhihi lahaa.
Waa hagaag. Rooblow, bal fariintaad u diraysid dhalinyaradeena deegaanka 95-ka degmo, lixda ismaamul magaalo iyo si guud dhalinyarada Soomaaliyeed, maxay tahay?
Bismillaah. Horta fariintan dirayo waxa weeyaan, kolka ugu horeysa shaqsiga dhalinyaradii waa inuu ogaadaa ubaxa u soo kacaya waddanka inuu yahay. Qofka dhalinyarada ah berri madaxweyne isagaa bedelaya, wasiirka isagaa bedelaya, siyaasadda isagaa bedelaya. Markii siyaasadii waxaa laga yimaado dhankii ciyaaraha iyo wax walba, dhalinyarta maanta soo kacaysa ayaa u dambeysa. Ganacsi hadday noqoto, adu dhan walba oo deegaanku u baahan yahay dhalinyar baa laga sugayaa. Marka waxaan dhihi lahaa waxaasoo dhan, hadafyadaasoo dhan waxaa xumeynaya waa qofku inuu balwad yeesho oo mukhaadaraad kala gooniya uu ku kaco, kadib macnaha mustaqbalkiisii, familkiisii iyo dadkiisii iyo deegaankiisiba ay baaba'aan iyo shakhsiyadiisiba taasaa ugu horeysay.
Sax, iyo shakhsiyadiisa.
Marka waxaan rajeynayaa wixii horta xun inay ka dhowrsoonaadaan, wixii wanaagsanna dee waa la wada garanayaa, inay ku dadaalaan baan anigu dhihi lahaa.
Waqtigoodana ka faa'iidaysto.
Waqtigoodana ay ka faa'iidaystaan, waqtigu wuu ku jarayaa, kuma sugayo. Marka in adigu waqtiga jarto ayaa loo baahan yahay.
Si guud fariintaad u diraysid dhalinyarada deegaanka maxay tahay? Adoo soo koobay.
Bismillaah, waa su-aal fiican weeyaan. Horta wax kastoo tacab la geliyo Waqti la geliyo midhihiisa waa la helaa xilli dambe.
Sax.
Wax kastaana samir buu u baahan yahay. Sida annagoo kale imika taariikhdayda adna waan kuu sheegnay, waqtiga juhdigaan soo gelinay, haddaan maalintaan isku imanay aanu kala xanaaqi lahayn ama 2 sano kadib aanu isku qabsan lahayn, maanta heerkaan maanu imanin aanu stuudiyo intaan imano lana foraysto taariikh nololeedkaygii, halkaan soo marnay, waxaan soo qabanay, lana weydiiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta deegaanku xaalad fiican buu ku jiraa, aad iyo aad u wanaagsan, waana xaaladtii ugu fiicneed Ilaahay laga baryo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan la Ilaah noo siyaadi. Dhalinyaro badan baa jirta deegaankeena, ilaa dhowr iyo toban milyan baan nahay, dhalinyaradoodii oo dhan baa joogta. Qof kasta xirfad u gaar uu leeyahay oo Ilaahay ku manaystay, loogu talagalay in lagu taageero, la garab istaago, la gacan siiyo.
Sax.
Waxaa jira dad, maxaan dhahay, taalanti lahaa, mucjisooyin gaar uu Ilaahay sii lahaa, laakiin wax gacan qabta waayey. Fursadan anagu aan haysana maanta aanu TV-ga ka hor hadlayno tanoo kale waayey, xirfadoodina xaggaa ku halowday. Anoo ka faa'iidaysanaya sax oo deegaankeena, sax, gobollada, degmooyinka, caasimadda gudaheedoo kale way jiraan dad badan, laakiin wax kasta wuxuu leeyahay gacan qabad, barbilow buu leeyahay.
Oo ku sugan deegaankeena gobollada kala duwan. Sax.
Qofka in la garab qabto, la garab istaago, waqti la siiyo, hadhow toole waxbaa laga soo saari karaa.
Marka dowladda maxaad ka codsanaysaa adoo fursad?
Dowladda waxaan ka codsanaynaa horta xafiiska dhalinyarada ciyaaraha aad iyo aad buu u fiican yahay. Wuxuu wadaa heer deegaan, heer deegaan oo dhan wuxuu wadaa shaqo wanaagsan.
Ma heer deegaan mise ka maamulka magaalada?
Dhalinyaradii buu qabanayaa, ciyaarihii kala duwanaa, tenniskii, footballkii, basketballkii, wax walbaa la ciyaarayaa, orodkii xataa ilaa degmo.
Kan maamulka magaalada Jigjiga bal ka waran, isaga laftirkiisa waa sidee, manin taageera, maadaama heer deegaan ka sokow maamulka magaalada Jigjiga ayaa jira, balkaa bal nooga warbixi waa sidee taageeradiisu?
Kan maamulka magaalada Jigjiga waa u fiican yahay horta. Dhaliil qof wax bilaa dhaliil ma jiro, laakiin wax lagu ammaano leeyahay, wax uu qabanayaa jira.
Sax.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, inuu annaga wax lanoo qabto maaha, laakiin waxa loo qabanayaa dhalin sideedoo kale ah ayaa la soo saarayaa.
Sax. Hadda maamul cusub baa la doortay oo la magacaabay.
Sax.
Bal kaa laftirkiisa wada shaqayntiisa iyo idinka xidhiidhkiina waa sidee?
Waan rajeynaa inay way wanaagsan tahay, inay laakiin ka sii fiicnaataan rajeynaa, waxyaabo badan ka dhaxalno.
Sax.
Waxaanan ku ammaanaynaa, aan ku boorinaynaa inay dhalinyarta ka warhayaan, inay dhalinyartu la shaqeyso, annaguna iyaga la shaqeyno, iyaguna annaga nala shaqeeyaan.
Si guud.
Dad badan oo xirfad leh jira, way fiican yihiin oo gobolladii iyo degmooyinkii waa la qabanayaa, laakiin waxaa ka sii fiican in gudaha loo dhaadhaco, caasimadii, heer maamul ilaa heer deegaan oo dhanba in gudaha loo dhaadhaco, caasimadda la eego, gobollada xataa caasimadahooda hoos loo daadego.
Ma heer deegaan mise maamul magaalada Jigjiga? Okay.
Dad xirfad leh jira, dadkii bedeli lahaa dadkan iminka degmooyinka iyo maamul magaalooyinka ciyaaraya, dadkii bedeli lahaa gudaha ku jiraan, in iyagana gudaha loo dhaadhaco, kor loo soo qaado.
Sax.
Taasaan ku rajeynaynaa in maamulku sameeyo insha Allah.
Waa waagaag daawadayaal, intaasna waxaa nagaga eeg barnaamijkeeni Codka Dhalinyarada oo alaab aad nooga barateen inaad ka dheehatiin muqbaahiyaha SRTV. Daawadayaal, maanta waxaa marti igu ahaa barnaamijkeena Codka Dhalinyarada dhalinyaro isku bahaysatay dhanka kubadda cagta iyo sidoo kale arrimaha bulshada oo ka aasaasan caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Ayaga ayaan waraysi la yeeshay. Tan iyo toddobaadka dambe barnaamijkan mid la mid ah intaan ku kulmi doono, annagoo isku duuban bahda SRTV iyo sidoo kale dhalinyarada maanta nagu soo booqatay muqbaahiyaha xarunta muqbaahiyaha SRTV guud, aad ba ayaan uga mahad celinayaa. Sidaas iyo toddobaadka dambe, nabadey.